نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الربيع بن زياد الحارثي: ما صدقني أحد منذ استخلفت كما صدقني الربيع بن زياد. Cumar bnu Lkhadaab. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 67aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waxa weeyaan Rabiicu bnu Ziyaad Alxaarithi. Rabiic markii la fiiriyo wuxuu ahaa nin dheer buu ahaa oo madax weyn oo midabkiisana uu yahay maariin. Nin wuxuu ahaa muuqaalkiisa markii la fiiriyo ay gaaladu ka heebaystaan muuqaalkiisa oo keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa gacmihiisii ayuu ku furay magaalada la yidhaahdo Manaadir iyo Rustaaqu Zaaliq oo ka tirsan fii ardi Sijistaan, sida aan taariikhdiisa ku arki doono. Rabiicu haadaa saxaabigan alrabiicu Rabiic waaye, Rabiico ibnu Ziyaadin, Ziyaad ininkiisa, Rabiico Alxaarifiy. Maa sadaqanii axadun, axad iima run sheegin, mundu waqti laga soo bilaabo istuqliftu aniga leega Khaliif yeelay, kamaa sadaqanii Rabiicu, Rabiic siduu iigu run sheegay, Rabiico ibnu Ziyaadin, Ziyaad ininkiisa ah. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi Cumaru, Cumar baa yidhi, Cumarkoo ibnu Lkhadaab. Cumar baa wuxuu leeyahay markii laga dhigay Khaliif, madaxweynaha muslimiinta, khaliifkii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axad aniga run ii sheegay ma jiro sida Rabiic ibnu Ziyaad run uu iigu sheegay oo kale. Hadalkaas sababta uu u yidhi Cumar ibn Alkhadaab waan arki doonnaa, taariikhda Rabiic ibnu Ziyaad baan ku arki doonnaa. Naseexo cajiib ah buu Cumar uu ugu naseexeeyey. Markaasuu Cumar yidhi, ninkii ugu horeeyey oo u naseexeeyey buu ahaa, maa sadaqanii axadun mundu istuqliftu kamaa sadaqanii Rabiicu bnu Ziyaad buu yidhi. Haadihi tani madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa magaaladiisii waa. Maa tasaalu kama zuulayso madiinatu rasuulillaah tukafkifu inay celcelinayso axsaanahaa madiinada murugadeeda, murugada inay ku soo celcelinayso, ay celcelinayso macnaha calaa faqdi sidiiqi, rumayn badanaha waayidiisana ay ka murgayso. Macnaha Sayidina Abuubakar radia allaahu canhu markuu geeriyooday baa muslimiinta dhammaantood ay aada u murgoodeen khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib. Magaalada Madiino dadka joogay khaasatan aad bay maxaan idhaahdaaye u murgoodeen. Murugadii marka magaalada ay celcelinaysa inay istirsaal samaysoy dirsanto ayay ka celcelinaysay, maxaa yeelay murugo xoog badan ayay ahayd geeridii naxtinta lahayd ee ku timid Sayidina Abuubakar. Qof walboo makhluuq ahna wuu dhimanaya, wax baaqi ahaanayo ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Waxaa hore loo yidhi: alleylu mahmaa taala Falaa budda min tuluuci alfajr. Habeenka siduu doonaba ha u dheeraadee, waxaa laga maarmaanaa inuu fajarka soo dhasho. Sidoo kale waalcumru mahmaa taala falaa budda min nusuuli alqabr. Cumrigana siduu doonaba ha u dheeraadee, waxaa laga maarmaan ah qofka qabri inuu ku degto unbaa laga maarmaan. Kullu ibni unhaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulun. Qof walbo ay hooyo dhashay badbaadadiisa iyo nabadgelyadiisa intay doontoba ha dheeraate eh, waxaa laga maarmaanaa maalin in la saari doono aaladda meydadka la saaroo lagu daadgureeyo. Haddii marka qabuuraha aad u xambaarto janaaso, ogow janaasadaas bacdigeeda in adiga lagu xambaari doono. Saas daraaddeeda marka in anfustii la xisaabiyo intaan laisxisaabaynin waa arrin laga maarmaana. Magaalada Madiino baa waxay naqatay magaalo murugadeedii celcelinayso kadib markuu geeriyooday Sayidina Abuubakar radia allahu canhu wa ardaa. Wahaa baraaruge, hiya wufuuda dii tani wufuudul amsaari magaalayaalaha wufuuddoodii wa. Taqdamu way soo gelaysaa wufuudda kulla yowmin maalin walba calaa Yahriba magaalada Madiino ayay soo gelaysaa, mubaayicatan xaal ay tahay tii la ballamayso khaliifatahu haa Sidiiqa khaliifkiisana la ballamayso, Cumara Cumarna ah Cumarkoo ibna Alkhadaab, cala samcina kula ballamayso maqal iyo wa taacati atiicid filmanshadi wakhtiga faraxda iyo walmakrahi wakhtiga ama filmanshadi wakhtiga culayska filcusri waalmakrahi filyusri wakhtiga fudaydka. Kadib markii Sayidina Abuubakar uu geeriyooday, Cumarne asiga uu ishaaray inuu ummadda hogaamiyo, magaalada Madiinana xilliga ay ahayd magaalo madaxda ee muslimiinta, magaalooyinka ayay ka imaanayeen wufuudda muslimiinta. Maalin walba magaalada Madiino ayay imaanayeen, Cumar bayna beecada siinayeen. Waxay Cumar kula ballamayeen inay hadalkiisu dhagaystaan oy maqlaan ayna ka amar qaataan, haddii culees uu jiro iyo haddii fudeed uu jiro intuba. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso muslimiintu ma aha dad foodo isaga dhex noolaanayo oo bilaa hoggaan ah. Waxay leeyihiin qiyaado, hoggaan bay leeyihiin. Qof walboo muslimiinta ka mid ahne qof keligiisa meel taagan oo wuxuu doono iska samaynaya ma aha. Majmuuco ayuu hoos imaanayaa, amar buu qaadanayaa, amarkii la siiyuu qaadanayaa, wixii laga reebana waa ka reebtoonaya. Muslimiinta dad wada socdo oo isku dhinac ah oo hal hoggaan leh oo masaalixdooda si toos u wajahayo weeyaan. Walidaalika rasuulka markuu geeriyooday, intaan rasuulka la aasin bay saxaabada Abuubakar ay beeco siiyeen. Abuubakar bacdigiisana Cumar baa beecadii la siiyey, wahaakadaa Cumar bacdigiisa Cuthmaan, Cuthmaan bacdigiisa Cali, saasay ku soo socotay. Shareecada islaamkana wax badan oo aad u fara badan bay faraysaa in la sameeyo, xuduud in la oogo, sharciga laisku xukumo. Waxyaalahaasoo dhanne ma suuragalayaan haddaan maamul iyo hoggaan aan la helin. Kolka dadka muslimiinta inay hoggaan samaystaan waa arrin waajib ah oo sharci ah, weliba ma ahan arrin caqliga uu keenayo oo keliya, waaba waajib sharci ah. Wa fii daati sabaaxin, subax nafsadeeda dhexdii, qadima calaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkood waxaa u soo galay wafdulbaxrayni baa u soo galay, maca taa'ifatin jamaaco macood ayuu wafdiga soo galay, daa'ifadoo ukhraa ee kale, daa'ifadoo min alwufuudi wafdiyaalaha ka mid ah. Goor ay subax tahay, amiiru lmu'miniin Sayidinaa Cumar Waxaa u yimid wafdi oo ka yimid Baxreen. Wafdigaana waxaa la socotay jamaaco kale ayagana ee dhinacyo kale ka yimaadeen oo wufuud ah. Ayib, maca daa'ifatin bay soo galeen, yacnii kulankoodii yaa iswaafaqay, wafdiga Baxreen ka yimaadeen iyo wufuud kaleoo meelo kale ka yimaadeen baa hal mar Sayidinaa Cumar soo gaareen. Wa kaana alfaaruuqu, Faaruuqi wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayh, shadiidal Xirsi, dadaalkiisa miduu daran yahay buu ahaa, calaa an yasmaca, inuu maqlana uu ku dadaalaayo, kalaamal waafidiina, kuwa soo galayaan hadalkood, calayhi Faaruuqana u soo galayaan. Lacallahu Faaruuqa waxaa laga yaabaa yajidu inuu helaayo fii maa kii dhexdii inuu ka helaayo yaquuluuna waafiduunta hu maaga ay ku hadlaayaan mawcidatan waano, mawcidadoo baaliqatan oo xeel dheer, ow fikratan inuu ka helo fikrad, fikraddoo naaficatan wax anfacayso, ow nasiixatan inuu ka helo nasiixo, nasiixadoo lilaahi walikitaabihi walicaammati almuslimiina u sugnaatay. Bal eeg Sayidinaa Cumar, maadaama wufuud ay soo gaareen, kuwa Baxreen ka yimaadeen iyo kuwa meelo kale ka yimaadeen, nin caqli badan buu ahaa Sayidinaa Cumar. Wuxuu ku dadaali jiray wufuuddaa imaanayaan inay asiga ay agtiisa ku hadlaan oo fikirkoodii iyo dareenkoodii ay cabbiraan, asigana uu dhegaysto. Maxaa yeelay dhegaysiga ee dadka khubarada ah oo la dhegaysto wax badan baa laga faa'iidaysanaya, dadka ahlu cilmiga oo la dhegaysto wax badan baa laga faa'iidaya, dadka waaye aragga oo la dhegaysto wax badan baa laga faa'iidaya. Dadka madaxdaa way u baahan yihiin inay dhegaystaan shacabka rabitaankooda iyo aragtidoodana inay qiimeeyaan. Dad badan baa marka shacabka ku dhex jira ee runtii ay ka soo butaacayso afkaar wanaagsan ay ka soo butaacayso. Saas daraaddeeda Cumar wuu dhegaysanayay dadka. Ma ahayn nin asiga keligii hadlaayo oo rabitaankiisa oo keliya meelmarinaya, ma aha. Shacabka iyo dadka rabitaankooda wuu fiirinaya, wuu dhegaysanaya. Muxuu u dhegaysanayaa? Wuxuu isleeyahay amaad kala kulantaa mawcido baaliqa ah ama fikrad naafica ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba waxtar u leh, ama nasiixo amaad ka heshaa oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo muslimiinta dhammaan nasiixo ku wajahan amaad kala kulantaa dadkan ee wufuudda kuu yimaadeen. Way hadli jireen, markaasuu asagana dhegaysan jiray oo kale. Marxaban. Fanadaba Cumar wuxuu u yeedhay markaa cadadan, tiro, cadadkoo min alxaadiriina ka mid ah, lilkalaami ayuuna ugu yeedhay inay hadlaan. Falam yaquuluu cadadku shay-an ma aysan dhihin sheegoo daabaalin xaalo u saaxiib ah. Saas daraaddeeda Cumar maadaama uu daneynaayo dadka inuu wax ka dhagaysto, tiro oo dadka xaadiriinta ka miduu u yeedhay, wuxuu yidhi bal hadla, waxay dhaha. Waxba ma aysan dhihin. Falam yaquuluu shay-an daa baalin, shay xaalo muhim ah u saaxiib ah ma aysan dhihin. Faltafata Faaruuqi wuxuu milicsaday ilaa rajulin buu milicsaday, rajulkoo tabasama Faaruuqi uu calaameeyey fiihi rajulka alkhayra uu ku calaameeyey. Wa owma'a Faaruuqa ilayhi, rajulkii buuna u iishay. Wa qaala Faaruuqi wuxuu yidhi haati maa cindaka buu yidhi, la kaale waxa adiga agtaada ahaaday. Cumar nin ka mid ah xaadiriinta wufuudda u timid, nin ka mid ah oo wejigiisa uu ka akhristay nin wanaagsan inuu yahay, tabasama fiihi alkhayra, khayr uu ku calaameeyey, bimacnaa tawaqaca fiihi alkhayra waaye, khayr uu ka fishtay. Wuxuu ku sumadeeyey oo uu ku calaameeyey oo uu ka fishay wejigiisa markuu fiiriyey khayr, hadal wanaagsan in ninkaa.
Uu ku hadli doono, hadalkiisana laga faa'iidaysan doono mawcido baaliqa ah ama fikrad naafico ah ama nasiixo hadalkiisa in laga faa'iidaysan doono. Markaasuu yidhi, bal hadaloo wax i dheh, buu yidhi adigu. Faxamida arajulu, rajulkii asiga ahaa ee Cumar u ishaarsaday baa Ilaahay, faxamida arajulu wuxuu mahdiyey Allaaha, Ilaah buu mahdiyey. Wa ahnaa rajulka calayhi, calallaahi yuu ammaan. Uma qaala, rajulkii wuxuu yidhi, innaka adiga yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyu, maa wuliita, lagaama madax yeelin, amra haadihi alummati, ummaddan arrinkeed, ila ibtilaa'an, imtixaan maaha, ibtilaa'oo min Allaahi casa wajalla, Ilaahay xaggiisa ka ahaa, ibtilaa'oo ibtalaaka Ilaahay bihi, ibtilaha uu kugu imtixaamo. Madax lagaama dhigin oo Ilaahay madax kaama dhigin ummaddan arrinkeedii, madax Ilaahay kagama dhigin ilaa wuxuu Ilaahay madax kaaga dhigay, uu xilkan kuugu dhiibay imtixaan adiga Ilaahay uu ku imtixaamaayo. Kolka inaad imtixaanka marka ku guulaysanaysid iyo imtixaanka inaad ku guuldaraysanaysid, imtixaan baad ku jirta. Kolka xilka inaad gudato siduu yahayna aad u gudato iyo inaad xilka dhinac mari doonto ayaad ku imtixaamanta. Horta sidaa ogow, wax kale ma ahan, waa imtixaan. Madaxnimada waa laysku imtixaamaya. Waa suurowdaa in lagu naar muto, saasaana badan, in lagu janno mutona way suurowdaa siday tahay haddii loo abbaaro. Saas daraaddeeda marka fattaqillaaha, Ilaahay ka baq, fii maa kii dhexdii Ilaahay ooga baq, wulliita, lagaaga madax yeelay. Ilaahay awaamirtiisa qaado, nabaahida Ilaahayna ka joog, siduu Ilaahay ku amray ummadda u hoggaami. Waclam, ogow, annahu sha'ni ah low dallad shaatun, ri hadday dhunto, bishaadi'i alfuraati, webiga Furaad la yidhaahdo gowgiisa ama qarkiisa ay ku dhunto, la su'ilta canhaa, shaatada xaggeeda adigaa lagaaga su'aalayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed. Waxaa lagaa rabaa ummaddan aad madaxweynaha u taha danahooda inaad ka shaqayso, xuquuq ayaga ay leeyihiin inaadan dayicin, inaadan dhuminin, inaad ummadda adeege aad u naqatood ummadda u adeegto. Neef ari oo ummaddan ay leeyihiin haddii adiga aad dayacdo, qiyaamada waa lagu su'aalayaa, ogow. Shaqo culus. Intaan markuu maraayo ninkii, fa ajhasha Cumaru, Cumar wuxuu la kacay bilbukaa'i, oohin buu la kacay, oohin buu sayidka bilaabay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar, maa sadaqanii axadun, axad iima run sheegin, mundu waqti laga soo bilaabo istukhliftu, lee khaliif yeelay, kamaa sadaqtanii, sida adiga aad iigu run sheegtay. Kelimo naafica ah baad igula hadashay oo cid adiga kaa horaysay aysan igula hadlin. Saas daraaddeed faman anta, adiga yaa tahay, buu yidhi, oo sida tan igula hadlay. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi, ana aniga alrabiicu waaye, Rabiicu ibnu Ziyaad, Rabiicaasoo Alxaariifiyu loo nisbeeyey. Waa saxaabiga caaba aanu ka taariikheynayno. Waa ninkii marka Sayidinaa Cumar kelimaadka kula hadlay oo ka oohiyey Sayidinaa Cumar. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cumar, akhulmuhaajir anta, adiga akhulmuhaajir, Muhaajir walaalkiisa miya? Muhaajirkoo ibni Ziyaad, Muhaajir ibni Ziyaad ninka la yidhaahdoon garanaayo, ma walaalkii baa tahay? Waa adiga dhahayo Rabiic ibnu Ziyaad, mise magaciyaa kulmay? Fa qaala Rabiici wuxuu yidhi, nacam, haa, Muhaajir ibnu Ziyaad walaalkii baan ahay, Muhaajir iyo aniga isku aabbaan. Falama infadla almajlisu, majliskii markuu kala tagay, fadhigii lagu kala tagay, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu wacay, Cumarkoo Ibnu Alkhadaab, Abaa Muusa ayuu wacay, Abaa Muusahoo Alashcariya qoladiisa loo nisbeeyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi, nin dadaal badanna wuu ahaa Cumar oo durbadiiba dadka aan aaminin, Qiimeeyo dadka xilalka uu u dhiibaya xaalaadkoodii. Taxaraa bimacnaa tacaraf, aqoonso, amra Rabiici, Rabiic arrinkiisa aqoonso, Rabiico ibni Ziyaad, Rabiic ibni Ziyaad arrinkiisa ku dadaalo, baar oo taariikhdiisa. Fain yakun Rabiic, hadduu ahaado saadiqan mid runlow ah, fa inna fiihi Rabiic waxaa ku sugan khayran khayr, khayrkoo kaiiran fara badan, wa cawnan baa ku sugan kaalmo lanaa annaga uu noo kaalmeeyo calaa hada alamri uu noogu kaalmeeyo. Kelimaad cajiib buu ninkaa igula hadlay. Kelimaadkaa hadduu ka run sheegay oo qalbigiisa ay ka soo go'een, ninkaasuu nin ahlullaahi waaye, khayr badan baa ku sugan, annagana kaalmuu noo naqanayaa, xilkan oo nagula imtixaamay waa noogu kaalmeynayaa ninkaas. Cumar nin ceenkaa buu ahaa. Wastacmil, ka shaqaaley, shaqasii, hu Rabiic shaqasii, waktub lii, anigana ii soo qor, bikhabarihi, Rabiic khabarkiisa ii soo qor. Abuu Muusa Alashcari oo madaxda ka mid ahaa buu Cumar ah markaas siiyey. Meeshaa marka waxaa ka muuqanayso Cumar inuu ahaa nin naseexada iyo dadka naasixiinta ee u naseexeynaya nin aad u jecel buu ahaa. Mu'minka saadiqa ah ee iimaanka ka run sheegana sidaasaa lagu yaqaanaa. Naseexada wuu jecel yahay, dadka naasixiinta u naseexeynayaanna waa u mahad celinaya, walow waxa looga naseexeynaayo iyo hadallada lagula hadlaayo qaswaba ha ku jirto, waxa laga celinaayo waxa isaga aad uu jecel yahayba ha ahaadaano oo in lagala hadlo ay dhibayso. Iimaanba hadduu qofka ku jiro, iimaankiisaa wuxuu keenayaa naseexada inuu jeclaado, naasixana inuu u mahad celiyo. Waa insaanka oo mu'minka ah ee iimaankiisana uu yahay iimaan mustawo fiican gaarsiisan. Maxaa yeelay in lagu naseexeeyo adigay faa'iido kuu tahay, hadiyad bay kuu tahay naseexada. Hadday wax kaa qaldan yihiin in lagu saxo faa'iiday kuu tahay, inaad aqbasho weeyaan marka hadiyaddaas. Hadday wax kuu toosan yihiinna lagu sii dhiirageliyo, hore u soco lagu yidhaahdo, sidaan wax ku wado waxaa ka bedeli. Insaanka oo daciifka ah ee daciiful iimaanka ah asigu naseexada ma jecla, wuxuu jecel yahay ammaantuu jecel yahay, dadka maadixiinta ee asaga ammaanayaan buu jecel yahay. Ciriiri buu dareemayaa haddii qof naasixa uu la hadlo, wuu caroonayaa khaladaadkiisa haddii lagala hadlo oo loo naseexeeyo. Asagoo wax qarbudaayo oo baatil faraha ku jiro baa haddana wuxuu jecel yahay in la ammaano, waa fiican tahay ee hore u soco in la yidhaahduu jecel yahay. Insaanka daciiful iimaanka ah sha'nigiisa sidaa weeyaan, waana sida madaxda annaga aan arkayna ay u badan yihiin oo kale. Lam yamdi calaa dalika alyowm, yoomka kaas ah korkiisa kuma tegin, hayru qaliilin, wax yar hayrkii kuma tegin, xataa acadda Abuu Muusa, ilaa uu ka diyaariyey Abuu Muusahoo Alashcariyu jeyshan, ciidan ilaa uu ka diyaariyey, lifatxi Manaadira, Manaadir meesha la yidhaahdo furashadiina uu u diyaariyey. Manaadirto min ardi alahwaazi, Ahwaaz meesha la yidhaahdo arladeeda ka mid ah. Ahwaaz meesha la yidhaahdo waa dhul oo Iiraan iyo Ciraaq waa ay isku haysan jireenoo haddana Iiraan laga tiriyo. Waa magaaladaa marka Manaadir la yidhaahdo min ahli alahwaaz ka tirsan furidii furashadii ayuu ciidan u diyaariyey Abu Muusa Alashcari, binaa'an liajli binaa'in, dhisid daraaddii, calaa amri alkhaliifati, khaliifada, khaliifka amarkiisana uu ku dhisa. Wa jacala, wuxuu gudigalay, wuxuu yeelay dhe Abuu Muuse filjeyshi, ciidanka dhexdii, alrabiica ayuu yeelay, Rabiico ibna Ziyaad, iyo wa akhaahu Rabiic walaalkii, almuhaajira, muhaajirna ah waay. Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu diyaariyey ciidan si ciidankaa uu u soo furto magaalada la yidhaahdo Manaadir oo min ardi alahwaaz ka tirsan, waa carriga Iiraan. Sayidinaa Cumaraana amarkaa bixiyey. Abuu Muuse marka ciidanka wuxuu ka mid yeelay Saxaabiga caawa aynu ka taariikhaynayno Rabiic ibnu Ziyaad iyo walaalkiisa Muhaajir ibnu Ziyaad oo nin macruuf ah. Xaasara Abuu Muusa, wuxuu shiray Abuu Muusaho Alashcariyu Manaadira, magaalada Manaadir la yidhaahduu shiray oo buu magaalada geliyey. Wakhaala Abuu Muuse wuxuu dhex dabaashay maca ahliha, Manaadir ahalkeeda macii, macaarika dagaallo, macaarigtoo daaxinatan wax shiida, macaarigtoo qallamaa ay yar tahay shahidad inay ka marakacday lahaa macaarigta alxuruubu dagaaladu nadiiran wax la mid ahna ay ka marakaceen. Dagaal cajiib ah, dagaallo oo in muddo ah socday ee lagu la'yay oo lagu baaba'ay oo dagaaladii dhacay dagaal la mid ah in taariikhda ay ka marakacdayba ay yar tahay. Faqad abda almushrikuuna, dagaalka maxaa adkeeyey? Faqad abda almushrikuuna waxay muujiyeen min shiddati alba'si, awoodda darnaanteeda xaggii waxay ka muujiyeen, iyo wa quwati shakiimati, dulqaadka awooddiisa xaggii waxay ka muujiyeen, maabay ka muujiyeen gaalada. Lam yakhdur aan dhibcin maaga calaa baalin qalbi korkiina aan ku dhibcin. Maxaa yeelay magaalada Manaadir marka la furanayay dagaalada gaaladii ee muslimiinta dhexmaray dagaalo adag bay ahaayeen. Gaaladii waxay muujiyeen awood iyo dulqaad ay dagaalka u dulqaadanayaan bay muujiyeen, wax cajiib ah aan hore looga baran ayay muujiyeen. Wa kahura alqatlu, dilkii ayaa batay filmuslimiina, muslimiinta dhexdii uu ku batay kahratan badasho, kahradoo faaqad saramartay kahrada kulla taqdiirin, taqdiir dhammaantiina ka saramartay. Muslimiintana dilka ku batay, maxaa yeelay culays baa la soo saaray. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen yowmaidin maalintaa yuqaatiluuna kuwa dagaalamayaan bay ahaayeen, walxaal hum muslimuuntana saa'imuuna ay yihiin kuwa sooman Ramadaana, bil Ramadaanna sooman. Bil Ramadaan bay soonaayeenoo wayna dagaalamayeen. Soonka marka hadduu dacfi keenaayo qofka mujaahidka inuu iska afuraa fiican, laakiin soomka hadduusan dacfi keenaynin oo jihaadka qofka uusan ka daciifeynin, fadiilo dheeraad buu marka soomka yeelanayo. Hal maalin qofkii soomo fii sabiilillaahina u soomo, fii sabiilillaahi haddii jihaadka lagu fasiro, 70 khariifan buu wejigiisa Ilaahay naar ka fogaynayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii soomka dacfi uusan keenaynin oo jihaadka uusan dadka ka daciifinaynin. Idan marka soomkii dacfi buu keenay maalinta, maxaa yeelay dilkaa ku batay ayaga. Falamaa ra'a almuhaajiru, Muhaajir markuu arkay akhu Rabiici, Rabiic walaalkiisaa, Rabiico ibni Ziyaad, anna alqatla dilkii qad kahura, qatligii inuu batay fii sufuufi almuslimiina uu ku batay, casama wuxuu go'aansaday Muhaajir calaa an yashriya Muhaajir inuu iibiyo nafsahu, Muhaajir nafsadiisa, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa dartiina inuu nafsadiisa u iibiyo. Fataxanada, waa is udugeeyey, waa iscarfiyey, wa takafana, waa iskafanay, wa awsaa, wuuna dardaarmay akhaahu, walaalkiisuu la dardaarmay. Muhaajir markuu arkay muslimiinta dhexdooda dilka inuu ku batay baa wuxuu go'aansaday nafsadiisa inuu Ilaahay ka iibiyo subxaana wa tacaala, uu shahiido. Markaasuu marsaday xanuud, waxyaalaha meydka la marmariyo ayuu marmarsaday, ile waa dhimanayaay, intuusan dhimanin buu marsanayaa xanuudka. Maradii kafanka looga dhigi lahaana wuu xirtayba. Walaalkiisuuna la dardaarmay ee saxaabiga caawa aynu ka taariikhaynayna ah Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarifi. Famada Rabiicu, Rabiic baa tagay ilaa Abi Muusa buu u tagay. Wa qaala wuxuu yidhi Rabiic: ina almuhaajira, Muhaajir, qad asmaca wuxuu go'aansaday an yashriya nafsahu, Inuu iibiyo, walxaal huwa muhaajirna saa'imun uu yahay mid sooma. Waalmuslimuuna muslimuuntane qad ijtamaca calayhim muslimiinta korkood waxaa ku kulmay min wad'ati alxarbi dagaalka istaaggiisa xaggii, wa shiddati soomi soomka darnaantiisa xaggii, maabaa ooga kulmay owhana daciifiyey maaga casaa'imahum muslimiinta qasadkooda daciifiyey. Wahum muslimuuntana ya'bowna waxay diidayaan alifdaara inay afuraan, ee fafcal samay maa taraa waxa adiga aad arkaysa. Rabiic ibnu Ziyaad kaana caaqilan, nin caaqil buu ahaa, faqiih ah weliba. Abi Muusa Alashcari oo abbaanduuliyaha ciidankuu u tagay wuxuu yidhi walaalkayga Muhaajir wuxuu go'aansaday inuu shahiido asagoo saa'im ah. Muslimiintana maantay dagaalka istaaggiisa iyo soomka shiddadiisa waxay kala kulmeen wax go'aamadooda daciifiyey. Dagaalkiibaa ku socdo, ayagana way sooman yihiin, soomkiina wuu daciifiyey. Markaasaa waxaa ku badanaya dilka, inay jabaan baa marka halis, inay afuraanna way diidayaan. Ee adigaa taliyaha ciidanka ahee wax un samey, fafcal maa tara. Fawaqafa Abuu Muusa baa istaagay, Abuu Muusahoo Alashcariy. Wanaadaa Abuu Muuse wuu naadiyey, filjeyshi ciidanka dhexdii buu ku naadiyey, yaa macshara almuslimiina muslimiinta jamacooda, casamtu waxaan go'aamiyey calaa kulli saa'imin waxaan ku go'aamiyey oon ku amray an yufdira inuu afuro, ow yakufa ama inuu reebtoomo can ilqitaali uu ka reebtoomo. Qof walboo sooman waxaan ku amray inuu afuro ama inuu dagaalka ka fadhiisto. Qof sooman inuusan dagaalka gelin. Wa shariba Abuu Muuse wuu cabay min ibriiqin, ibriiq xaggii uu ka cabay, ibriiqoo kaana ahaa ibriiqa macahu Abii Muuse micii ahaa, liyashraba annaasu dadka si ay u cabbaan bishurbihi Abii Muuse cabitaankiisa sababtii ay ugu cabaan. Amiirkii jamaacadaba hadduu cabbay uu soonkii furay, ayaguna inay soonkii furaan. Falamaa samica almuhaajiru Muhaajir ibnu Ziyaad markuu maqlay maqaalatahu Abi Muuse ooraahdiisa markuu maqlay, jaraca wuu kabaday Muhaajir jurcatan kabasho, jurcadoo min almaa'i biyo xaggii ka ahaa, soonkiiyuu iska furay. Wa qaala wuxuuna yidhi Muhaajir, wallaahi yaan ku dhaartayee maa sharibtuhaa jurcadan ma aanan cabbin min cadashin oon daraaddii ma aanan u cabbin, ma aanan oonneen, walaakinii aniga abrartu waan baari naqday casmata amiirii amiirkayga go'aankiisaan u baari naqday buuri. Amiirka maadaama uu igu go'aamiyey inaan afurno ama inaan dagaalkii ka fadhiisano, go'aankii amiirkaan marka u hoggaansamay buuri, ee ma aanan oonneen buuri. Uma imtashaqa wuxuu siibay Muhaajir xusaamahu seeftiisa ayuu siibay. Wa dafiqa Muhaajir wuxuu gudi galay yashuqu inuu jeexaayo Muhaajir bihi xusaamkii asufuufa inuu ku jeexaayo sufuufta gaaladiyuu seefta la dhexgalay. Wayujandilu inuu tuuraayo ayuu gudi galay Muhaajir alrijaala raggii inuu tuuraayo hayra wajalin cabsi la'aan inuu raggii tuuraayo gaalada uu dhulka dhigaayo, walaa hayaabin heebaysi la'aan asagoon gaalada ka heebaysanaynin haddana. Falamaa awqala Muhaajir markuu sii dhexgalay fii jeyshi alacdaa acdaa'da ciidankooda dhexdii markuu sii dhexgalay, adbaquu way dabooleen acdaa'da weeyaane calayhi Muhaajir min kulli jaanibin bay ka soo dabooleen, dhinac walbay ooga yimaadeenoo o bay soo geliyeen. Maadaama nin ayaga khatar ku ah ee rag badanna ka soo laayay geesina ah, haddana sii laynayo rag badan oo ayaga ka mid ah, iyagoo tiro badan bay o geliyeen. Markaasaa nin walba dhinac buu seefta ooga keenaya. Wa tacaawaratu Muhaajir waxaa isku dhiibdhiibeen Suyuufuhum, gaalada seefahoodaa isku dhidhiibeen acdaa'dii, min amaamihim, Muhaajir hortiisa, wa min khalfihim, Muhaajir gadaashiisay isaga soo dhiidhiibeen, xataa khara Muhaajir ilaa uu ka dhacay sariican xaal uu yahay mid la dilay. Halkaasuu markaa Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarithi walaalkiisa Muhaajir uu ku shahiiday. Uma inahum ayaga acdaa'dii intaa ma aysan ugu simine, ixtazuu waxay gooyeen acdaa'da ra'sahu, Muhaajir madaxiisay gooyeen, madaxay ka jareen. Wa nasabuuhu, madax ra'sigiyay oogeen, calaa shurfatin, yacni meel saraysa korkiiyay madaxa ku saareen, shurfadoo muqilatin oo hoosinayso, shurfadoo calaa saaxati alqitaali, dagaalka fagaarihiisa korkii ahaatay. Shurfada waxaa la yidhaahdaa guryaha korkooda meesha taagtaagyada ama kuskuuska, haa, kaasaa shurfo la yidhaahdaa. Marka guri marka meeshaa ka muuqday korkiisii, taagtaagyada guriga korkii bay maxaan yidhahdaa madaxa saareen, oo marka dagaalka fagaarihiisa meel ah guri ku yaala hala wada arkee madaxa. Fa nadara ilayhi, ra'siga waxaa fiiriyey alrabiicu, Rabiic baa fiiriyey. Wa qaala Rabiic wuxuu yidhi: duubaa laka wa xusnu ma'aab, duubaa khayr badan aa laka adiga kuu sugnaaday, ama duubaa laanta janno aa laka adiga kuu sugnaaday, ama duubaa sacaado abadiyaa, liibaan abadiyaa aa laka adiga kuu sugnaaday, iyo wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan baa kuu sugnaaday, meel wanaagsan baad aadday oo waad shahiiday. Hase yeeshee wallaahi yaan ku dhaartaye, la antaqimanna, waan aaraayaa, waan aaraayaa, laka adiga waan kuu aaraayaa, waliqatla almuslimiina, muslimiinta dadkii laga dilayna waa u aaraayaa, in shaa allahu, ilaahay hadduu doono. Rabiic baa dhaaranaayo, waan kuu aarayaa adiga, muslimiinta dadkii laga dilayna waa u aarayaa in shaa allah. Saasuu ku dhaartay. Falamaa ra'aa Abuu Muusa, Abuu Muusa markuu arkay maa wixii nasala degay maaga birabiici ku degay, min aljazaci argagax xaal uu ahaaday maaga calaa akhiihi walaalkiisana uu u argagaxayo Rabiic, oo wa adraka uu ogaaday Abuu Muusa maa wixii haara kacay maaga min alxafiidati caro xaal uu ahaaday maaga fii sadrihi Rabiic laabtiisa dhexdiina ka kacay, calaa acdaa'illaahina loo caroodo, baa takhallaa Abuu Muuse lahu, Rabiic baa wuxuu ooga khaali naqday can qiyaadati aljeyshi, ciidanka hoggaamintiisa. Wamadaa Abuu Muuse ila Suus, magaalada Suus la yidhaahduu aaday, lifatxihaa, Suus furashadeeda daraaddii buuna u aaday. Cajaa'ib waa Abuu Muusa Alashcari markuu arkay Rabiic walaalkii markii la dilay kadib siduu u carooday oo acdaa'da Ilaahay uu ugu carooday, buu Abuu Muuse wuxuu yidhi: hoggaanka ciidanka adigaan kuu dhiibay, yidhi, ciidanka hoggaamay buu yidhi. Aniga waxaan aadayaa magaalada Suus la yidhaahdo, magaaladaas furashadeed baan aniga aadayaaye, ee magaalada tanoo Manaadir la yidhaahdo furashadeeda adiga garabkaaga Allah galo, ciidanka adiga hoggaamay buu yidhi. Sidaasaa marka wuxuu ku noqday Rabiic abaaduuliyaha ciidanka ayuu noqday. Habba Rabiicu, Rabiic ayaa dhowday iyo wajunduhu ciidankiis, cala almushrikiina ayay ku dhowdeen, hubuuba alicsaari, dabeelaha siday u dhabanayaanoo kale. Yani hal mar bay soo kaceen, mushrikiintay ku soo kaceen, dabeesha siday u soo kacdoo kale macnaha yaa saasoo. Ayib, dabeesha daran siday u dhabanaysoo kale bay hal mar Rabiic iyo ciidankiisa ay gaalada ugu dhowdeen ay ku habsadeen. Wansabuu, way shubmeen Rabiic iyo ciidankiisa calaa macaaqilihim, Mushrikiinta dhufaysyadooday ku shubmeen. Insibaaba sukhuuri, dhagxaha siday u shubmaan, idaa xadahaa, sukhuurta haddii uu hoobiyo assaylu, daad hadduu hoobiyo, dhagxaanta yaryarka daadka hadduu soo hoobiyo siday u shubmayaanoo kale bay dhufaysyada gaalada ay ugu shubmeen. Famazaquu, waxay jeexjeexeen Rabiic iyo ciidankiisa, sufuufahum, mushrikiinta sufuuftoodiyay jeexjeexeen. Wa owhanuu, waxay daciifiyeen, ba'sahum, mushrikiinta awooddoodana way daciifiyeen. Fafataxa allaahu Manaadira, Ilaahay magaalada Manaadir la yidhaahduu furay oon hore u soo tilmaannayo, maxaan idhaahdaaye, waako oo min ardi alahwaas ka tirsan. Magaaladaa buu Ilaahay furay, lirabiici buuna u furay, Rabiico ibni Ziyaad, canwatan qahran, xoog buuna Ilaahay ugu furay. Sulxi kuma furan, wuu ka qabsaday gaalada, qahran buu gaalada ooga qabsaday magaalada Manaadir la yidhaahdo. Faqatala Rabiic, wuxuu dilay almuqaatilata, dagaalyahanadii ayuu dilay ee ka soo horjeedeen. Wasabaa Rabiica durriyata, carruurtana wuu qafaalay. Wahanima Rabiic wuu haniimaystay maa shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doono, an yaqnama Rabiic inuu haniimaysto. Magaalada Manaadir la yidhaahdo marka furashadeedii ninka iska lahaa buu ahaa ee ciidanka hogaaminayay Rabiic ibnu Ziyaad. Markaasuu marka asiga soo caanbaxay Rabiic. Lamaca najmu Rabiic, Rabiic xidigiisii ayaa ifay, Rabiico ibni Ziyaad, bacda macrakati Manaadira, Manaadir magaalada la yidhaahdo dagaalkeeda bacdigii buu xidigiisa soo ifay. Wadaaca ismuhu, Rabiic magaciisana wuu faafay, calaa kulli lisaanin, carab kulligii buu ku faafay. Nin laga sheekeenaayo oo qof walba uu ka sheekeenaayo ayuu noqday Rabiic ibnu Ziyaad. Wa asbaxa Rabiic wuxuu ahaaday axad alqaadati, hogaamiyeyaasha midkood ayuu ahaaday, qaadadoo almarmuuqiina la fiiriyo waa oy dadka indhahooda ku fiirinayaan, layaab daraaddiina ay u fiirinayaan, oy garanayaan oo ay ka warqabaan, alladiina kuwaasoo yurajowna la rajaynaayo, lijalaa'ili alacmaali loo rajaynaayo, acmaasha kuwoodii waaweyn loo rajaynaayo, nimankaasuu ka mid noqday. Falamaa cazama almuslimuuna, muslimiinta markay go'aansadeen, calaa fatxi Sijistaana, Sijistaan meesha la yidhaahdo furashadeeda, waa koo Sijistaan, Afghanistaan meesha la yidhaahdo meel u dhow waayo. Sijistaan furashadii markay go'aansadeen, cahaduu, waxay la ballameen, ilayhi, waa koo Rabiic, biqiyaadati aljeyshi, ciidanka hoggaamintii bay kala ballameen. Wa ammaluu, waxayna yadadiiliyeen, calaa yadayhi, Rabiic labadiisa gacmood, annasra ayay ku yadadiiliyeen. Rabiicay yidhaahdeen, adigana hoggaami, waxaana rajaynaynaa inaad guul nagu hoggaamin doontid baan rajaynana, saasay yidhahdeen. Haddana waa mar labaad, tii hore guul buu ka keenay Manaadir, haddana Sijistaan. Mada Rabiicu, Rabiic baa tagay, Rabiico ibnu Ziyaadi, bijeyshihi, ciidankiisuu la tagay, jeyshkoo alghaazi duulay, fii sabiilillaahina u duulay, ilaa Sijistaana, magaalada Sijistaan la yidhaahdo intii ka ahna u duulay, cabra mafaasatin, meel bahgooyaa, haa, isagoo sii gudbaayo, meel bahgooyaa sii gudbiddeeduuna ku tagay. Saas waa cabra mafaasatin, meel bahgooyaa sii gudbiddeeda ayuuna ku tagay. Meel bahgooyaa la maraya, masaafo baciidaa, tuuluhaa, mafaasada dhirirkeedana, 75 farsakhan uu yahay, 75 erisoog. Tacyaa, waxaa cajsinayso, can qadcihaa, mafaasadaas sharitaankeed, alwuxuushu aa ka cajsinayso, duurjoogtada, wuxuushtoo alkaasiratu, haa, Lugta ka caada yeelatay waa inay lugayso ka caada yeelatay. Wuxuushtoo min banaati saxraa, lama degaanada gabdhahoodii ah waaye. Macnaha wuxuu tilmaamayaa meesha laga dhaqaajinayo iyo meesha lagu wajahan yahay dhul baa u dhaxeeya. Dhulka u dhaxeeyana waa dhul lama degaanoo bahgooyaa. Masaafadiisuna waxay la eg tahay 75 erisof bay la eg tahay. Waxa lagu safraayona diyaaro ma aha, gabaari kaloo dheeraanayaan ma aha, waxa weeyaan daabadaha ugu ror waa fardaha. Masaafadaas markii la fiiriyo, xayawaanaadka uu duurjoogtada ah oon iyagu gaadiid aan raacin iska lugeeyaan oo inay lugeeyaan ka caada yeesheen oo meelaha lamadegaanaha ku dhasheen oo lugaynta ka caada yeesheen ayaa ka cajsiyeen masaafada intaa la eg inay lugeeyaan. Xayawaanaadka ma og tahay waxyaalaha nool oon bani aadamka ahayn hadday meel aadayaan ayagu gaadiid ma raacaan. Wixii baal lahoo biibo baalashooday ku biibaan, wixii lugeeyo oo lugaha ku socdana lugahooday ku socdaan. Qof asagoo meel fuushan aadaayo meeshuu rabo waa bani aadam. Waxyaalaha Ilaahay bani aadamka ku karaameeyeyna ka mid tahay. Walaqad karramnaa bani aadama markuu Ilaahay yidhi bani aadamka waan karaameenay, wuxuu Ilaahay soo qaaday waxamalnaahum fi lbarri waalbaxri buu Ilaahay yidhi. Barriga iyo baxarkaan ku xambaarnay. Wax nool oo ikhtiyaarkiisii maxaan idhaahdaaye gaadiid ku raaco oo asagoo gaadiid fuushan meeshuu rabo aadaayo haddana ka soo laabanaayo waa bani aadamka. Waxyaalaha kale lugahooday isaga socdaan. Xayawaanaadkii marka inay lugeeyaan ka caada yeesheen ee duurjoogtada ahaayeen baa ka cajsiyeen masaafada intaa la eg inay jaraan. Masaafo intaa la eg baa marka Rabiic iyo ciidankiisa ay aadeen, ayagoo markaa Ilaahay maxaan idhahdaa ee dartiisa u socdo macnaha. Fa kaana awala maa carada lah Rustaaqu Zaaliqa. Fa kaana Rustaaqu Zaaliqa, magaalada Rustaaqu Zaaliqa la yidhaahdaa waxay ahaatay awala maa kan ugu horeeyo carada soo dariyey maaga lahu Rabiic u soo dariyey calaa xuduudi Sijistaan. Sijistaan xuduuddeedana xaal ay ahaat Rustaaqu Zaaliq. Wa huwa Rustaaqu Zaaliq rustaaqun weeyaan, waa magaalo rustaaqoo caamirun camiran bilqusuuri, saro ku camiran, qusuurtoo alfakhmati oo waaweyn, maxuudun weeyaan haddana mid lagu hareereeyey. Rustaaqu Zaaliqa waay bilxusuuni, dhufeysyo lagu hareereeyey, xusuuntoo ashaamikhati ee saraysa. Waafirulkhayraati weeyaan haddana Rustaaqu Zaaliq khayraadkeeda miduu badan yahay waa kaiiru himaari waaye, haddana himaarteeda miday badan tahay waa cajaa'ib. Waa Sijistaan xuduuddeeda markay soo gaareen, magaalada ugu horaysay oo ka hor timid waa magaalada la yidhaahdo Rustaaqu Zaaliq la yidhaahdo. Rustaaqu Zaaliq waa madiinatun kabiiratun xasiinatun fi Sijistaan, magaalo weyn oo dhufays leh oo Sijistaan ku taalo, weliba xuduud. Waa magaalo saro waaweyn ay ku dhisan yihiin, waa magaalo lagu hareereeyey dhufeysyo aad u sareeyaan, waa magaalo kheyraadkeeda uu badan yahay, biyaheedana uu badan yahay. Magaaladaas baa waxay noqotay magaaladii ugu horeysay oo ka hortay Rabiic ibnu Ziyaad iyo ciidankiis. Intaasoo masaafo markay soo lugeeyeen, 75 farsakh markay soo lugeeyeen, batha alqaa'idu, hogaamiyihii wuxuu kala geeyey qaa'idkii al-ariibu dakiga ahaa, caaqilka ahaa, cuyuunahu jabaasiistiisa ayuu kala geeyey, sirdoonayaasha mukhaabaraadka ayuu kala geeyey fii Rustaaqi Zaaliqa, magaalada Rustaaqu Zaaliq la yidhaahduuna ku kala geeyey, qabla an yasila intuusan gaarinba qaa'idka ilayhi ilaa Rustaaqi Zaaliq, intuusan gaarin magaalada, intuusan asiga soo gaarin Ilaalo ayuu dirsaday, dad mukhaabaraadoo u soo warramo oo magaalada xaalaadkeedii u soo gudbiyo. Facalima wuxuu ogaaday marka qaa'idkii, qaa'idka waa Rabiic ibnu Ziyaade, anna alqowma qoomka oo deggan magaalada Rustaaqu Zaaliq la yidhaahdo sayaxtafiluuna inay dabaaldegi doonaan qariiban goor dhow bimihrajaanin ciid inay u dabaaldegayaan, mahrajaankoo lahum qoomka u sugnaatay, inay ciid ku soo wajahan tahay oo ciiddaa markaa dabaaldeg iyo xaflado ay samaynayaan, ay mashquulsan yihiin, diyaargarow inay ku jiraan oo ciiddaa u diyaargaroobayaan. Xogtaasaa loo soo gudbiyey. Fatarabasa marka qaa'idkii waa u sugay, waa u kaadiyey, bihim qoomkii buu u kaadiyey, xataa bagata ilaa uu ka kadiyey qaa'idka hum qoomkii fii leylati almihrajaan, ciidda leeladeedana uu ku kadiyey, calaa xiini ghiratin, halmaan khaflo zamankeeduuna ku kadiyey, iyagoo ishalmaansan oo iska dabaaldegayo iska baashaalaya ayuu kadiyey. Alxarbu khudca weeyaan, dagaalku waa dhagare. Wa acmala qaa'idkii wuxuu ka shaqaysiiyey fii riqaabihim qoomka qoorahooda dhexdiibaa wuxuu kaga shaqaysiiyey assayfa, sayf buu kaga shaqaysiiyey. Wa akhada qaa'idka hum qoomka canwatan buu ku qabsaday haddana xoog. Ayib, in marka sidaasoo kale la sameeyo maslaxo badan baa ku jiro. Durbadiiba cadowga waa laga guulaysanayaa markii la kadiyo, ayadoo dhimasho badan aysan dhicin, dhaawac badanna aysan dhicin, baa dadkii laga adkaanayaa oo la qabsanaya, ile ma diyaarsane. Ujeeddada ugu weynne ee jihaadka ma ahan dadka in lagu baabi'iyo lagu laayo, dadka inay diinta qaataan oo diinta u hoggaansamaan wa. Marka in la laayo waxaa ka wanaagsan in awooddoodii gacanta lagu dhigo, kadibna ayaga ay ku qancaan inay diinta islaamka qaataan oo sidaa ku soo islaamaan. Idan si lama filaan buu ku qabtay. Fasabaa qaa'idka marka wuxuu qafaalay minhum ayaga xaggooda wuxuu ka qafaalay 20,000, 20,000 buu ka qafaalay. Wa waqaca duhqaanuhum, guddoomiyahooda, qoomka guddoomiyahoodii baa wuxuu ku dhacay fii yadihi, qaa'idka gacantiisuu ku soo dhacay, asiiran xaal weyn la qafaalay. Guddoomiyihii magaaladaaba gacanta lagu dhigayba. Wa kaana bayna asabyi, qafaalka dhexdii waxaa ahaa, dadkii lasoo qafaalay dhexdooda waxaa ahaa mamluukun mid la milkiyey liduhqaani, guddoomiyahana loo milkiyey, addoon guddoomiyaha uu iska lahaa baa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaalay. Fawajaduuhu mamluugiyay heleen muslimiinta weeyaane, qad jamaca xaal asigoo ururiyey mamluugi 300,000, 300,000 oo diinaar ama dirham ah asigoo ururiyey ayay heleen oy qabteen. Liyaxmila, likay yaxmila inuu xambaarana u ururiyey haa 300daas ilaa sayidihi, mamluuga sayidkiisa inuu u xambaaro, kaana gacantay ku dhigeen. Guddoomiyaha intaan la qabanin waxaa la qabtay addoonkiisa oo sida lacag aad u tiro badan oo guddoomiyaha u sida, kaabaa la qabtay. Faqaala Rabiicu wuxuu yidhi lahu, mamluugiya wuxuu u yidhi: min ayna haadihi alamwaalu, amwaashan halkay bay ka ahaatay? Faqaala mamluuga wuxuu yidhi: min ixdaa quraa mawlaaya, sayidkeyga tuulayaashiisa mid ka midaan lacagtan aan ka keenayuu yidhi. Faqaala Rabiic wuxuu yidhi lahu, mamluuga wuxuu u yidhi: wahal tucdiihi mowlaha qaryatun miyaa siinayso, qaryadoo waaxidatun oo mid ah, mila haada almaali kulla sanatin miyay siinaysaa? Dhaqaalo oo sida canshuurtii camal ah ayuu soo qaaday mamluugaasi uu qaryo ka soo qaaday oo ka mid ah tuulooyinka hoos imaanayaan magaalada tan Rustaaqu Zaale. Hal qaryo oo keliya baa 300,000 uu ka soo qaaday oo lacagta.
Taasaa marka waxay ka tarajumaysaa magaalada ayadoo ahayd magaalo khayraadkeeda uu badan yahay, himaarteedana ay badan tahay, haddana waxaa jaar la ahaa tuulooyin oo ayagana barwaaqo badan oo dhaqaalihii ka yimaadana magaalada ay kusoo, yani magaalada maxaan idhahdaaye, dhaqaalaha uu ku soo xaroonayo. Rabiic marka wuu la yaabay qaryo waaxidaa oo lacagtan sanad walba soo xareynayso. Marxaban, qaala mamluugii wuxuu yidhi: nacam, haa, sanad walba qaryo waaxidaa lacagtan soo xareynayso. Miisaaniyadda dhaqaalaha marka aad buu u xoog badan yahay. Fa qaala Rabiic wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee bay u siinaysaa? Wa kayfa tucdi, qaryo waaxidaha dhaqaalahan sidee bay u siinaysaa, ay u soo saaraysaa macnaha? Qaala mamluuga wuxuu yidhi: tucdii, way siinay, bifu'uusinaa, bisababi camali fu'uusinaa, waa jamcu fa'sin, faasaskayni shaqadooda sababtii bay ku siinaysaa. Wa manaajilinaa, middada qalloocan, yacni qaroofeeyaashayni camalkooda sababtii bay ku siinaysaa. Wa caraqinaa, dhididkayni haa sababtii bay ku siinaysaa. Macnaha waxaa weeyaan qaryada dadkeeda dad shaqaysto waa dad meel iska fadhiya ma ah, dad farsamo yaqaanaa, dad tacbado, dad shaqaysto, wax soo saar leh wa. Saasaa markaa meesha degmada ay hoos imaanayso qaryadan dhaqaalaha ay ugu soo gudbinaysaa sanad walba. Bifu'uusinaa, bisababi camali fu'uusinaa, faasaska oo wax lagu jaro camalkooda sababtii bay u siinaysaa. Wa manaakhilinaa, qaroofeeyaashayni camalkooda sababtii bay u siinaysaa. Wa caraqinaa, dhididkayni camalkii sababtii bay dhididkayni sababtii bay u siinaysaa. Walamaa wadacat almacrakatu, dagaalku awsaarahaa culeysyadeedu markay dejisay dirirtu, walamaa wadacat almacrakatu, dirirtu markay dejisay awsaarahaa culeysyadeedu oo gacantii lagu dhigay magaalada, taqadama duhqaanu, guddoomiyihii magaaladaas soo hormaray, ila Rabiici buu u soo hormaray, yacridu xaal asagoo bandhigaayo calayhi Rabiic u bandhigaayo iqtidaa'a nafsihi, duhqaanka nafsadiisa iyo wamaalihi maalkiisa furashadiisa, maalkayga iyo nafsadeedaba, nafsadeyda iyo ahalkayga inaad na furataan baan rabaa. Dadka markii lasoo qafaalo gacanta lagu dhigo, in la laayo, in lisaga mana sheegto, in madax furasho laga qaato, intaba way jirto. Waxaan rabnaa inaad xoolo nagu sheegataan oo madax furasho naga qaadataan ood xurriyaddaynina siisaan baan rabaa. Fa qaala Rabiic wuxuu yidhi lahu, duuqaankii wuxuu u yidhi: afdiika, waan ku furanayaa buu, idaa ajzalta, haddaad siiso, haddaad weynayso, lilmuslimiina, muslimiinta, alfidyata, fidyada madax furashada haddaad u weynayso, madax furasho badan haddaad siinayso. Faqaala wuxuu yidhi duhqaanki, faqaala duhqaankii wuxuu yidhi: wa kam, imisaa tabqii aad dalbaysaa? Faqaala Rabiic wuxuu yidhi: arkuzu, waxaan mudaayaa oon dhulka ku mudaayaa, haada rumxa fil ardi aan ku mudaayaa, waan suraayaa. Uma tasubu, waad shubay adigana, calayhi rumxiga aniga aan muday, adahaba iyo walfidata unbaad ku shubaysaa, xataa taqmura, ilaa aad ka daboosho, hu rumxiga, khamran daboolid ilaa aad ka daboosho. Adduunyada berigaasay aad u barwaaqo badneed. Marka warankaanaan suraayaa, markaasaa dahab iyo fido aad ka buuxinaysaa ilaa waranka aad ka dabooshay. Madax furashada waa kaa. Fa qaala duhqaankii wuxuu yidhi: radiitu, waan raadi noqday buu yidhi. Dahab badan buu hayay iyo fido oo kunuus ay ugu xariisnaayeen. Wastakhraja, wuxuu soo saaray duhqaankii, maa ayuu soo saaray fii kunuusihi, duhqaanka kunuustiisa dhexdii ahaa, min alasfari, dahab xaal uu ahaaday maaga, waalabyadi, fido xaal uu ahaaday maaga. Wadafiqa duhqaankii wuxuu gudagalay yasubuhaa, inuu shubaayo, cala rumxi, waranka inuu ku shubaayo, xataa qadaa duhqaankii ilaa uu ka daboolay hu rumxiga ilaa uu ka daboolay. Cajaa'ib. Tawaqala Rabiicu, Rabiic baa wuxuu sii dhexgalay Rabiico ibnu Ziyaad. Magaaladii wuu qabtay, dadka xurnimadoodaa la siiyey oo madax furashaa laga qaatay, laakiin magaalada waxaa gacanta ku dhigay ee maamulaayo xukumaayo muslimiinta. Saas waay macna. Tawaqala Rabiicu, Rabiic baa sii dhexgalay, Rabiico ibnu Ziyaad, bijeyshihi ciidankiisuu la sii dhexgalay, jeeshko almuntasiri guulaystay, fii ardi Sijistaan buu la sii dhexgalay. Fadafiqad waxay gudi gashay tatasaaqadu alxusuunu, dhufaysyadu inay soo dhacdhacayaan, taxta sanaabiki khaylihi Rabiic fardihiisa qoobkooda hoostii ay ku soo dhacdhacayaan, kamaa tatasaaqadu awraaqu shajari, geedka caleemadiisu siday u soo dhacdhacaan, taxta casfi riyaaxi lkhariifi, jiilaalka dabeelihiisa ee kiciddii hoostii ay ugu soo dhacdhacaan. Waa furanayaa macnaha dhufaysyada. Wahabba ahlu lmuduni waalquraa, tuulooyinka iyo magaalooyinka ahalkoodii yaa kaceen, yastaqbiluunahu Rabiic xaal ay soo qaabilayaan, musta'miniina xaal ayagoo ammaan dalbaayaan, khaadiciina xaal ayagoo khuduucaya. Dhowr magaalo maadaama uu soo qabsaday, kuwa dhiman dadkooda ayagaa isa soo dhiibeenba. Ammaan baan rabnaa, dagaal ma rabno, hanala nabadgeliyo, saasay leeyihin. Qabla an yushhira, intuusan siibanin Rabiic, fii wujuuhihim ahalkaa wejiyadooda asayfa inuusan ku siibanin. Xataa balaga ilaa uu ka soo gaaray Rabiic madiinata Zaranja, magaalada Zaranja la yidhaahdo ilaa uu ka soo gaaray, oo ah caasimata Sijistaan, Sijistaan meesha lagu magacaabo magaalo madaxdeeda. Gobolladii oo dhan uu soo dhameeyey, caasimadii uu soo gaaray. Fa idaa wakhtigaas bilcaduwi cadowgii, caasimaddii baa laisugu yimid. Caasimaddiina marka hiqalkii iyo culayskii baa yaallo, ma sahlano marka durbadiiba in la qabsado. Fa idaa wakhtigaasi bilcaduwi cadowgii qad acadda cadowgii lixarbihi Rabiic la dagaalankiisaa wuxuu u diyaariyey alcuddata, sahay buu u diyaariyey. Wa kataba cadowga wuu isku duburiday liliqaa'ihi Rabiici la kulankiisa alkataa'iba, guutooyin ayuu isku duburiday. Caasimaddii way diyaargarowday oo dagaal bay u diyaargarowday. Wastaqdama cadowgii haa wuxuu soo hormariyey limuwaajahatihi Rabiic qaabilidiisa wuxuu u soo hormariyey annajadaati, haa waa ko kuwa geesiyaasha ah, kuwa wax ka hortaga ee geesiyaasha ah. Annajadaat haa kuwa wax ka hortaga oo geesiyaal. Wa caqada wuxuu xidhay cadowgu alcasma, go'aan buu xidhay calaa an yaduuda cadowga inuu difaaco hu Rabiic can almadiinati inuu ka difaaco magaaladii alkabiirati oo weynayd. Cadowga wuxuu go'aansaday caasimadda aan difaacna yidhaahdo Zaranja. Wa an yuuqifa haa cadowga inuu joojiyo zaxfahu Rabiic guurguurashadiisa calaa Sijistaan inuu ku joojiyo, haa mahmaa kaana athamanu, lacagta si kastoo haaliyan qaali ay u ahaato. Lacagta waxaa laga wadaa qarashka iyo nufuusta lagu bixinaayo la dagaalanka Rabiic intay doonaan ha noqdaan, in la difaaco caasimadda la difaaco go'aankaasay qaateen. Uma daarad waxaa dhexmartay bayna Rabiici iyo wa acdaa'ihi raxaa xarbin dagaal shiidmirihi, xarbigoo daxuunin wax shiida. Waa koo lam yadinna ma bakiilin calayhaa xarbadaas ayun mid walba ayigoo min alfariiqayni ka mid ah bimaa ma bakiilin tadallabat xarbada ay dalabtay humaaga min aldaxaayaa nafhuridyaal xaal u ahaaday maaga. Labada dhinacba cid bakiil naqati ma jirin. Dagaalkaa wuxuu u baahan yahay oo nafhurid ah, labada dhinacba way nafhureen, muslimiintii iyo acdaa'diiba. Falamaa badarat waako awala baadiratin, falamaa badarad markay soo daahirtay Awala baadiratin, ama markay soo degdegtay, falamaa badarad markay soo degdegtay awalu baadiratin, falamaa badarad awalu baadiratin, too degdegayso tan ugu horaysay markay soo degdegtay, baadiradoo min bawaadiri nasri ka mid ah, guusha kuwoodii soo degdegayaan, lilmuslimiinana ay u soo degdegtay, guusha markay soo bilaabatay oo muslimiinta u bilaabatay, ra'aa marzabaanu lqowmi, qoomka ra'iiskoodii, ra'iisulqowm waa kelimo farisiyaha marzabaanka, qoomka ra'iiskoodaa wuxuu ra'yey marzabaankoo almadcuwu oo lagu magacaabayo Barwiis, Barwiis lagu magacaabayo baa wuxuu ra'yeeyey an yascaa inuu u socdo limusaalaxati Rabiici, Rabiici la heshiintiis, Rabiic inuu la heshiiyo. Welina ma jabin, laakiin waxaa u muuqatay muslimiinta inay guulaysan rabaan. Wa huwa marzabaanka markuu sidaa dhahayo, maa tasaalu fiihi, marzabaanka dhexdiisa ka zuuli mayso baqiyatun haraadi, baqiyadoo min quwatin awood xaggii ka ahaatay. Muxuu heshiiska marka u dalbanayaa? Lacalahu marzabaanka waxaa laga yaabaa yaxdaa inuu ku guulaysto linafsihi iyo waliqowmihiba bishuruudin inuu ugu guulaysto shuruudadoo afdala fadli badan. Dagaal inay sii wadaan oy dagaalkii ku jabaan oo laga guulaysto oo maxaan idhahdaa xoolahoodii la qaniimaysto, dumarkooda iyo carruurtoodana la qafaasho, ayagana la addoomaysto ama la laayo, arrintaas waxaa ka habboon buu is yidhi in hadda intaad awood leedahay oo gorgortan lagula gali karood sharaf leedahay inaad muslimiinta heshiis la qaadato, shuruudna aad u bandhigto, way aqbalayaane, ila weli awood baad leedahay, waa lagula gorgortamayaaye, nafsadaada badbaadi, qoomkaagana badbaadi. Ra'yigaasaa u soo muuqday marzabaanka. Fa bacaa marzabaankii wuxuu soo diray ilaa Rabiici, wuxuu u soo diray Rabiicu ibni Ziyaad rasuulan buu u soo diray, rasuulkoo min cindihi marzabaanka agtiisa ka ahaa, rasuulkoo yas'alu su'aalayo rasuulka hu Rabiic an yadriba Rabiic inuu qadro lahu marzibaanka mawcidan zamanu yabo liliqaa'ihi, haa marzibaanka la kulankiis inay ballamaan, fadhi ay ku ballamaan, liyufaawida marzibaankii hu Rabiic cala sulxi si uu oga hadlo. Faajaaba Rabiic hu marzibaanka ilaa dalabihi, marzibaanka dalabkiisa wuu ajiibay. Amara Rabiicu, Rabiic wuxuu amray rijaalahu, wuxuu amray an yucidduu inay diyaariyaan almakaana, makaan inay diyaariyaan liistiqbaali Barwiis, Barwiis ninka lagu magacaabo oo qoomka hogaamiyahooda ah inuu qaabilo. Wa dalaba Rabiic minhum rijaasha wuxuu ka dalbay an yukadisuu, waa inay raseeyaan xowla almajlisi, majliska hareerihiisa, akwaaman goobo, akwaamtoo min juthati qatla alfursi, furus dadkii laga dilay ajsaamtooda. Barwiis waxaa la rabaa in lasii argagax geliyo, ma ogtahay, maadaama weli awooddiisa ay baaqi tahay. Waddaduu soo mari lahaa oo meeshii lagu kulmi lahaa uu u soo mari lahaa baa wuxuu Rabiic amar ku bixiyey in la dhigo furus meedadkoodii in meesha la dhigo, wa an yadraxuu inay tuuraan rijaash calaa jaanibay ariiqi, dariiqa labadii dhinac, alladii dariiqi oo sayamuru uu soo maraayo bihi dariiqa Barwiisu uu soo maraayo, juthatan inay ku tuuraan meedad, juthastoo ukhraa ee kale, juthastoo manhuuratan la firfirdhiyey, fii hayri nidaamin, nidaam la'aanna loo firfirdhiyey. Waa laba qeyb: waddaduu soo maraaya labada dhinac in meedad la dhigdhigo, majliska la fadhiisan doono oo lagu wada hadli doono hareerihiisana meedad in la dhigo. Yaanan kaa qaldin, saas waaya. Marxaban. Wa kaana Rabiicu, Rabiic wuxuu ahaa marka dawiila alqaamati ayuu ahaa, jooggiisa miduu dheeriya, cadiima alhaamati ayuu ahaa, madaxiisana miduu weyn yahay, shadiida sumrati ayuu ahaa, maarnaantiisu miday daran tahay, lakhmaljuthati ayuu ahaa, jismigiisana miduu weyn yahay, uu hilboon yahay. Yabcahu Rabiic wuxuu ku bixinaay alrawca, argagax buu ku bixinaay, fii nafsi man qof nafsadiisa gudihii, mankoo yaraa arkaayo manka hu Rabiica arkaayo. Muuqaalkiisa haddii la arko waaba laga cabsanaya, waa laga argagaxaya, nin ceenkaa buu ah.
Dadku marka isma arkaan, waa la ismaqlayaa mooyaane, dhalo iyo telefishin laiskama daawdo. Haa, madaxda naftarkooda isma taqaano, haddaa la is arkayaa marka. Falamaa dakhala calayhi cala Rabiic Barwiizu, markuu u soo galay, irtacadat faraa'isuhu, Barwiis sararyaashiisa ayaa jareeyeen, sararyaashiisa way jareeyeen. Limaada? Jazacan, argagax daraaddiisa, minhu Rabiic uu ka argagaxayo. Wankhalaca fu'aaduhu, qalbigiisaa siibmay Barwiis, halacan, cabsi daraaddii, min mandari alqatla, kuwii la dilay muuqaalkoodana uu ka cabsaday. Falam yajru, maba dhiiraninba Barwiis, cala adunuwi, inuu u soo dhowaado, minhu Rabiic inuu u soo dhowaado. Wa khaafa, wuu baqay Barwiis. Falam yataqadam, ma soo hormarin Barwiis, limusaafaxatihi Rabiic, inuu gacan qaado ma uusan u soo hormarin. Wa kallama Barwiis hu Rabiicuu la hadlay, bilisaanin uuna ku hadlay lisaan, lisaankoo mutalajlijin, oo isku dhexyaacsan waa oo isku dhexyaacsan, lisaankoo mul taafin, haa, isku mirganaayo waayo. Haddana lisaan isku dhexyaacsan oo isku mirganaayo oo aan la fahmayn inuu ku hadlay, ilaa rucbi baa galay, argagax baa galay. Wasaalaxa, wuu la suluxtumay Barwiis hu Rabiic calaa an yuqadima, inuu soo hormariyo Barwiis lahu Rabiic 1000 wasiifin, 1000 khaadim inuu soo hormariyo, addooman, 1000 addoon. Wa calaa ra'si kulli wasiifin, khaadim kulligiisa madaxiisana uu yahay jaamun, koob, jaamkoo min adahabi, dahab xaggii ka ahaa. Faqabila Rabiicu, Rabiic waa aqbalay. Wasaalaxa Rabiic Barwiisa ayuu la heshiiyey calaa dalika madkuurkaasuuna kula heshiiyey. Wa fi lyowmi, yoom dhexdii, yoomkoo ataalii la xidhiidha maalintaas, dakhala Rabiicu ayaa soo galay, Rabiico ibnu Ziyaadin, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay markii ardu Sijistaan guusha uu ka keenay. Yaxufu, xaal uu heeraraayo, bihi Rabiic haada almawkibu jamaca, mawkibkaasoo min alwusafaa'i, addoommada oo khaadimiinta ah, bayna tahliili lmuslimiina, muslimiinta towxiidkooda iyo wa takbiirihimna xaal uu ku sugan yahay uu magaalada Madiina soo galay. Fa kaana yoomkaas wuxuu ahaaye yowman ayuu ahaaye yoomkoo mashhuudan lasoo xaadiray oo laga mara kacay, yoomkoo min ayaamillaahi, Ilaahay ayaamtiisa ka mid. Magaalada Madiino farxad, takbiir iyo towxiid. Ardu Sijistaan buu soo furay Rabiic ibnu Ziyaad, intaasoo hantina wuu sidaa, intaasoo addoommanna wuu sidaa. Dalla Rabiicu, Rabiic wuxuu ahaaday, Rabiico ibnu Ziyaadin, sayfan ayuu ahaaday, seefkoo muslatan oo la siibay, seefkoo fii yaddi lmuslimiina ahaaday, muslimiinta gacantooda, seefkoo yasuuluuna, haa, muslimuunta ay kaga hortagayaan bihi seefka ay ku horarayaan calaa acdaa'illaahi, Ilaahay acdaa'diisa ay ku horarayaan. Fafataxa Rabiic lahum lilmuslimiina almuduna, magaalooyin buu u furay. Wawaliya Rabiic lahum lilmuslimiina alwilaayaati ayuu u tawaliyey, xataa aala alamru, amarka ilaa uu ka ahaaday ilaa Bani Umayata, reer Bani Umaya, xilligii reer Bani Umaya ilaa laga soo gaaray. Saasuu islaamka ugu adeegaya. Faballaahu Rabiic Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan baa madax ka dhigay Khuraasaana, Khuraasaan magaalada la yidhaahdo waa Ruushka, meeshaasaa madax looga dhigay. Bayda annahu Rabiic lam yakun, Rabiic ma ahayn xilligaas munsharixa sadri, laabtiisa miday ku faraxsan tahay, lihaadihi alwilaayati, wilaayada meeshaa Khuraasaan la yidhaahdo oo Ruushka ka tirsan in madax looga dhigo kuma faraxsaneen. Waqad zaada, waxaa siyaadiyey hu Rabiic inqibaadan, laabmid waxaa u siyaadiyey, minhaa wilaayadaasi uu ka laabmo, iyo wa kurhan, nicid lihaa wilaayadaa uu naco waxaa u siyaadiyey anna Ziyaada, Ziyaad, Ziyaadkoo ibna abiihi, aabihiisa ininkiisa ah, Ziyaad ibna abiih, Ziyaadkoo axada kibaari wulaati Bani Umaya, reer Bani Umaya madaxdooda waaweyn ka mid ah, Bacaa wuu soo diray Ziyaadkaas ilayhi, Rabiic baa wuxuu u soo diray kitaaban, kitaabkoo yaquulu Ziyaad fiihi, kitaabka uu ku dhahayo Khuraasaan in madax looga dhigo inuu ku qanci waayo oo uu diido. Waxaa haddana mar kale ka sii caabiyey nin reer Bani Umaya u dhashay oo madaxda reer Bani Umaya ka mid ahaa oo Ziyaad ibna Abiihi la dhihi jiray baa Rabiic warqad u soo diray. Wuxuu yidhi: inna amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkood, Mucaawiyata, Mucaabiyo, Mucaawiyahoo ibna Abi Sufyaana, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tastabqiya, inaad baaqi yeesho, alasfara, dahabka, iyo walabyada, qalinka, asfarkaas iyo abyadkaasoo min khanaa'imi alxarbi, xarbiga khaniimooyinkiisa ka mid ah, libeyti maali lmuslimiina inaad u baaqi yeesho, oo wa taqsima maa siwaa daalika bayna almujaahidiina aad ku qaybiso. Dagaal markii la galo haniimo la soo helo, dahabka iyo qalinka bangigaad ku soo xareynaysaa, mujaahidiinta uma qaybinaysid. Wixii dahab iyo qalin aan ahayn leed mujaahidiinta u qaybinaysaa. Amarkaasaa lagu siiyaa la yidhi. Amarkaas marka amar saxa ma ahan. Haniimada nidaamka loo qaybinaayo waa nidaamkii Qur'aanka uu faray ee nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u qaybin jiray. Dahabka iyo fidada in lagala baxo mujaahidiinta aan waxba laga siinin sax ma aha. Arbacatu akhmaasay bay leeyihiinba mujaahidiinta, hal khumus oo keliya baa haddana la sii qaybinayaa, shan meel loo sii qaybinayaa. Kaasaa maxaan idhahdaaye ay dowladdu maamulaysaa mooyaano, arbacatu akhmaas mujaahidiinta iskale. Kolka arrintii fa kataba Rabiic ilayhi Ziyaad ibna abiihi oo warqadda uu soo diray uu asigana u soo qoray, yaquulu, xaal asigoo dhahay: innii aniga wajadtu, waxaan ogaaday, kitaaballaahi caza wajalla ya'muru, kitaabka inuu amraayaan aniga ogaaday, bikayri maa kii keyrkiisa amartanii adiga bihi maaga aad i amartay, calaa lisaani amiirilmu'miniina aad igu amartay. Amiirulmu'miniina saas soo farayaad adiga igu dhahday. Kitaabka Ilaahayna waxaan ka ogaaday amarkaasi amaraan ahayn. Kolka waxaa madaxda lagu adiicaayane waa waxa sharciga waafaqsan waa. Uma naadaa, wuu naadiyey Rabiic, fi nnaasi, dadka dhexdii buu ku naadiyey, aniqduu, soo kalaha, calaa khanaa'imikum, khanaa'imtiina u soo kalaha, fakhuduuha, khanaa'imta qaata buu yidhi. Arbacatu akhmaas buu mujaahidiinta u qaybiyey. Uma arsala, wuu soo diray Rabiic alkhumusa, shan meel markii loo dhigay afar meel buu ciidanka u qaybiyey, hal meel buu soo diray, ilaa daari alkhilaafati yuuna u soo diray, fii Dimashqa xaal ay ahaatay daarulkhilaafa. Xilligaasi Dimashqay ahayd daarulkhilaafa. Waa ko walamaa kaana yowmu ljumucati, markii la gaaray, alladii yoomkaasoo talaa la xidhiiray yoomka wusuula hada alkitaabi la xidhiiray, kitaabkan soo gaaridiisa, warqaddan markay soo gaarayso jumcadii soo xigtay, kharaja Rabiicu, waa soo baxay Rabiicu ibnu Ziyaad, ila salaati, salaada jumcada ayuu u soo baxay, fii hiyaabin buuna ku soo baxay dhar, hiyaabtoo biidina cadcad. Wa khadaba Rabiic, wuu khudbeeyey. Kharaja Rabiicu ibnu Ziyaad, wa kharaja Rabiic wa khadaba Rabiic annaasa, dadkiiyuu u khudbeeyey, khudbata aljumucati, jumcada khudbadeeduu dadka u khudbeeyey. Uma qaala Rabiic, wuxuu yidhi: ayuhannaasu, dadow, innii aniga qad maliltu, waxaan ka daalay, alxayaata, noloshii aan ka daalay. Wa innii aniga daacin, waa duceynayaa, bidacwatin, dacwo, duco ayaan ku duceynayaa, ee fa aaminuu, aaminsada, calaa ducaa'ii, ducadeyda ku aaminsada. Markaan duceeyo aamiin dhaha buu. Qofka haddii uu meyd dhimasho tamaninaayo, nidaamka u bannaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay wuxuu ahaa: Ilaahow hadday nolosha khayr ii tahay, Ilaahow i noole, hadday geerida khayr ii tahayna, Ilaahow ii oofso. Waa hadduu nolosha naco waayo qofka. Uma qaala Rabiic, wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaayo bi aniga khayran, khayr ila doonaayo, faqbidnii, Allow i qiblow, ilayka, adiga i qiblow, xaggaaga ii qiblow, caajilan xaal aad tahay mid soo degdegaayo, hayra aajilin, mid soo dibdhacaya khayrkiisa xaal aad tahay. Ilaahu haddaad khayr ila doonaysid oo ay dhimashadu khayr ii tahay, Allow ii qibloow oo xaggaaga ii qibloow sida ugu dhaqsiga badan buu. Fa ammana annaasu calaa ducaa'ihi, dadku way aaminsadeen, ducodiisay ku aaminsadeen, aamiin bay dadka dheheen. Falam taqib shamsu dalika alyowmi, ma dhicin maalintaa quraxdeeda ma dhicin, xataa laxiqa Rabiicu, Rabiic ilaa uu ka haleelay, Rabiico ibnu Ziyaad, bijibaari rabbihi ilaa uu ka haleelay, bijibaari raxmati rabbih, rabbigii naxariistiisa la deriskeeda ilaa uu ka haleelay. Nin ceenkaa buu ahaa oo adduunyadii iska nacay. Markii dambe maamulkii oo xoogaa wax uu ka qaldan yahay buuna dhaliilay, markaasuu dhimashadii buu doorbiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu weydiistay, Ilaahayna baryadiisa wuu aqbalay. Cabdullaahi bnu Salaam, wabillahi towfiiq.